Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa Siraad Almustaqiim wuxuu ku yidhi, Iqtidaau Siraad Almustaqiim, wuxuu yidhi tacdiimka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waitikaaduhu mawsiman, iyo in laga dhigto marka waitikaaduhu mawsiman buu yidhi, marka waqti kula in laga dhigto meelo kala duwan laga soo aado oo la isu wada yimaado, qad yafcaluhu bacdu nnaas, waa la sameeyaa buu yidhi taas ayadaa oo intii diidan waa meesheedee dad baa sameeyo. Wa yakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, wuxuuna ka helhayaa ajar cadiim ah ayuu ka helhayaa buu yidhi. Marka Ibnu Taymiya muxuu qabaa? Ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigayo ajir baa laga helayaa, kuma gaabsanay, ajir cadiim ah laga helhayaa buu yidhi, ajir cadiim ah laga helhayaa buu yidhi.
Kitaabka waa Iqtidaa Siraat Almustaqiimka, waa hadalka kitaabka ay ka keeneen laftirkiisa. Hadalku asagaaba caddaaba, laakiin khiyaana cilmiya la sameeyey, batriya lagu sameeyey. Dhegaysta hadalku siduu ahaa. Sidaanuu yidhi Shekhulislam Ibnu Taymiya: wakadalika maa yuxdiuhu bacdu nnaas. Wuxuu ka soo hadlaayey bidcooyinka ay sameeyaan Yahuudda iyo Nasaarada. Taasuu aad uga soo hadlay markii hore, oo waa taqaanaa dee ciidda Christmaska, Nabi Ciise dhalashadiisa ciid weyn u sameeyaan gaaladu. Markaasu wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, maa yuxdiuhu bacdu nnaas, waxa dadka gabalkood ay gadaal diinta uga soo dareen, imaa mudaahaatan linasaara fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, wa imaa maxabatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tacdiiman lahu. Wuxuu yidhi waxay u samaynayaan imaa inay isku shabbahayaan nasaarada ooy leeyihiin maadaama kirishtaanku nebigoodii mawliid u dhigteen, annaguna waa u dhiganaynaa, wa imaa jacayl nabiga ay jecel yihiin iyo weynayn ay nabiga weynayn in u dhigayan, labaday mid u dhigayaanu. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahu alle qad yusiibuhum, inuu ajar ka siiyaa la arkaa, calaa haadihi almaxabati, jacaylka iyo walijtihaadi, dadaalka ay jacaylka nabiga ku dadaalayaan. Waa intaas waxa uu yidhi ajara laga siina. Fiiriy hadalka, fiiriy niyadda wanaagsanoo nabi jacaylkaa weeye waxa uu yidhi ajara laga siina. Markaas wuxuu daba dhigay: laa cala albidaci, bidcooyinka laga siima ajar, bidcooyinka ajar laga siima. Oo bidcadu talo waxay tahay aan ajarka laga siinayn? Min itikhaadi mawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam ciidan, waa dhalashadii nabiga oo ciid iyo faysta laga dhigto, taas ajar laga siima iyada. Ee waxa aan leeyahay ajara laga siinaa waa jacaylka nabiga iyo qadarinta. Jacaylka nabiguna waa iimaan. Waxa weye nabigoo la jeclaado oo qalbigaaga uu ku weynaado waa min aliimaanba, saan ajar looga siinay. Ma masaladaasaa khilaaf leh? Waxaan isku haysanay mawliidku ahay, asagana wuxuu yidhi wax ajara laga siima, soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi: maca ikhtilaafi annaasi fii mawlidi, ayadoo dadkuba isku khilaafeen goormaa nabigu dhashay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: faina haada lam yafcalhu salafu maca qiyaami lmuqtadi lahu wa cadami lmaanici. Mawliidkan ma samayn salafkii saalixa ahaa ayadoo sababta maanta dadku u samaynaya ay taaganta oo ah jacaylka nabiga waa jiray waqtigaas, wax maanica oo diidayaana ma uusan jirin. Walow kaana khayran maxdan ow raajixan lakaana salafu radia allahu canhum axaqa bihi minaa. Wuxuu yidhi hadduu ahaa lahaa khayr baraxla oo aan wax ku darsamayn, amase khayrnimadu hadday ku badnaa laheed, salafkaa waxay noqon lahayn dadka nooga xaqnimo badan oo sameeya, kuwa nooga xaqnimo badan oo sameeyay noqon lahaayeen. Fa innahum salafku kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan maxabatan jacayl lirasuulillahi la jeclaado sala allahu calay wasalam, ayaga rasuulka naga jeclaa sala allahu calayh wasalam, wa tacdiiman weynay nabiga la weynay, iyagaa naga weynay ogaa lahu nabiga, mina annagay naga jeclaayeen nagana weynay ogaayeen. Wahum cala alkhayri axrasu, khayrkana iyaga nooga dadaal badnaa laha, ayaga nooga dadaal badnaa. Hadduu mawlid khayr ahaa laha iyagaa samay lahaa. Wa inamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimihi fii mutaabacatihi wa daacatihi wa itibaaci amrihi wa ixyaa'i sunnatihi. War nabiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa kamaalkeeda, weynaynta la weynaynaya kamaalkeedu waa in la raaco, waa in la addeeco, waa in amarkiisa la raaco, waa in sunnadiisa la nooleeyo xagga qalbiga iyo xagga daahirkaba, waa in saas la yeelo. Iyo wa nashri maa bucisa bihi, diintii lala soo diro dadka lagu dhex faafiyo, waljihaadi calaa dalika, saas lagu jihaado, bilqalbi waa in looga jihaado, walyadi gacanta looga jihaado, wallisaani carabka looga jihaado. Faina haadihi hiya dariiqatu saabiqiina alawaliin min almuhaajiriina waalansaar.
In nabiga sunnadiisii la raaco daahiran wa baatina, dadka lagu dhex faafiyo, dadka loogu yeero, waa dariiqadii saxaabadii diintan u hormaray ee ansaar iyo muhaajiriin iyo waladiina tabacuhum biixsaani, dadkii wanaagga ku raacay. Saasuu yidhi hadalko waa dhegi, hadalkaasaa ku tegaas u socdo. Marka shayga uu yidhi haddii dad sameeyaan ajara laga siinaa waa jacaylka iyo weynaynta nabiga sala allahu calay wasalam. Mawliidka laga sii maayo. Ka warrama, bilaahi calaykum, fiiriya intaas qofa u qastay oo sameeyey khiyaanada intaas le. Waxaadna ogaataan diinkan qof kastoo khiyaano la dhex gala asagaa ku fadeexoobaya ee diinta alla waardiyeyna. Taasna ku bishaaraysa. Marka khayr badan Allah idin siiyo, sidaas kelimadda ha loo ogaado, kitaabkana ka akhriya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.